بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidni illaahi alkariim caawa darsigeennu uu ka bilaabmaya Suuratu Nisa, oo suurad madaniya ah, aayaadkeeduna ay yihiin 176 aayadood. Suuradda waxaa magaceeda la idhaha Suuratu Nisaa. Waxaa Suuratu Nisaa loogu idlaaqay ama loogu magacaabayna waxa ay tahay suuraddu waxay ka warramaysaa waxyaalo fara badan ama axkaam fara badan iyo xuquuq fara badan oo haweenka khusayso, haweenka ku saabsan. Waqtigii hore, ayaam aljaahiliya, maalmihii markaa ka horreysay markaa bicada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku noolaayeen Carabtu guud ahaan, gaar ahaanna markaa haweenka ay ku hayeen dhibaato fara badan iyo xuquuqdooda oo la duudsiyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan waxa uu kaga warramay oo Rabbi inoogu sheegay xuquuqda haweenku ay leeyihiin baa suuradda gudaheeda aynu ku arki doonnaa wax badan oo xuquuqda ka mida, sida meherkii oo kale, sida dhaxalkii oo kale, sida guurkii gabadha inaan guurkii laga cadilino, guurkii marka aan laga manciin, sida haddii ninku xaasas badan uu leeyahay xaqa ay yeelanayso ee gabadhu marka ay ninkeeda ku yeelanayso. Arrimo caynkaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda uu kaga warramay. Suuradda markaa meelaha ugu horreeyana aynu ku arki doonnaa. Waxaa kaloo ka mida yatiimka ama agoonka, oo isna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqda uu leeyahay halkan suuradda uu kaga warramay, iyo xuquuqdiisa maaliga ah in loo ilaaliyo. Dadkii muslimiinta ee uu la dhaqnaa agoonkuna raxmad iyo naxariis agtooda uu ka helay, u naxariistaan ay u tudhaan. Haddaba Allah wuxuuhi: yaa ayuhannaasu, dadkiiyow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqda, alladii, allihii ka baqda, khalaqakum, idinka abuuray, min nafsin waaxidatin, naf keliya. Allaha naf keliya idinka abuuray ka cabsada. Wa khalaqa minhaa, kabana kana abuuray, zawjahaa, lamaanaheediina markaa ka abuuray. Wabatha minhumaa, ka faafiyo, ka nashriye, minhumaa, labadooda, rijaalan, rag, raggaasoo kaiiran, fara badan, iyo wa nisaa'an, haween. Wattaqullaaha, allihii ka baqda, alladii, allahaasoo tasaa'aluuna bihi, aa wax isku weydiisanayseen, walarxaama, wattaqul arxaama, arxaamta iyo tolnimadana ka dhowrsada, bimacnaa an taqdacuuhaa, inaa goysaan. In Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu yahay, calaykum, korkiinna, raqiiban ay shaahidan, mid markhaati ka ah waxa aa qabanaysaan iyo waxaa samaynaysaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu arkaya. Waatulyataama, agoontana waxa siisan, amwaalahum, xoolahooda siiya. Walaa tatabadalu lkhabiida, kii xumaha kaga bedelana, bitayibi, ku wanaagsanoo iyagu ay leeyihiin. Walaa ta'kuluu, hana cunina, amwaalahum, xoolahooda, ilaa amwaalikum ay maca amwaalikum, xoolihiinna macooda markaa ha cunina. Innahu kaana, warkaasi wuxuu ahaaday, xuuban ay isman, dembi ayuu ahaaday, dembigaasoo kabiiran, weyn. Wain khiftum, haddaa baqataan, an laa tuqsiduu, inaydan u cadaalad samaynayn, filyataamaa, agoontii, fankixuu, waxa guursataan, maa wixii daaba wanaagsanaaday, lakum, idinka idiin fiicnaada, min annisaa'i, xaala ay yihiin, mathnaa, laba laba guursadiyo, wa hulaatha, saddex, iyo wa rubaaca, afar. Fain khiftum, haddaa baqataan, an laa tacdiluu, inay cadaalad fali weydana, fawaaxidatan ay fankixuu waaxidatan, mid keliya guursada, aw maa malakad aymaanukum, iyo wamaa malakad aymaanukum, gacmihiinnu waxay hanteen. Daalika, sidaas, adnaa, u dhow, an laa tacuuluu ee an laa tajuuruu, inaad joor samayn weydaan oo dulmi aad samayn weydaan. Waatu nisaa'i, haweenkii siiya, saduqaatihinna, meherkooda siiya, nixlatan ay cataa'an, siin siiya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Fain dibna lakum, hadday idiin wanaajiyaan, can shayin ay shay-an, wax, minhu, meherkii ka mida, nafsan, xagga nafta hadday idiin wanaajiyaan, fakuluuhu, cuna, hanii'an, xaalo uu yahay, ay markaa xalaala, mid xalaalahoo mari'an ay dayiban, fiican. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan Ilaahay waa inoo yeedhay, wuxuuhi: yaa ayuhannaasu, yaa ayuhannaasu ittaquu rabbakum, dadkiioo waxaa ka baqataan Ilaahay. Marka yaa ayuhannaasudan gaalkii iyo muslimkiiba way soo gelayaan, haweenkii iyo raggiina way soo gelayaan. Ilaahay markaa wuxuu faray inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqanno oo Ilaahay aynu ka cabsanno.
Markaasaa Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu ina abuurayoo weliba uu inaga abuuray naf keliya, naftaasoo Aadam ah. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inaga abuuray. Wa khalaqa minhaa, Aadam waxa uu ka abuuray nafta Aadam, sawjaha, lamaanaheedii oo Xaawo ah. Wabatha minhumaa, waxaanuu ka firdhiyuu ka nashriyey, minhumaa labadoodii waa Aadam iyo Xaawee, rijaalan, rag markaa, kaiiran fara badan, iyo wa nisaan, haween. Haweenkaas iyaguna bimacnaa kaiiratan dee fara badan baa laga nashriyey o laga faafiyey. Haddaba suuradaha haddaad ku aragto yaa ayuhannaasu, suuradaha makiga iyo madaniguba way leeyihin yaa ayuhannaasu, oo suurada makigana waad ku arkaysaa, madanigana waad ku arkaysaa. Made suuraddani waa madani, yaa ayuhannaasuna Ilaahay waa yidhi. Suuradaha makigana Suuratulacraaf dhexdeeda, qul yaa ayuhannaasu innii rasuulu llaahi ilaykum jamiica, rasuulullahi, yaa ayuhannaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Marka yaa ayuhannaasu makiga iyo madaniga labada waad ku arki, laakiin yaa ayuha aladiina aamanuu waa suuradaha madaniga ahuna waxaynu ku arki doonaa Suuratulmaa'ida, in badan ay soo noqnoqotay yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaa kaleynu soo arki doonaa Suurat Alxujuraat iyo suuradaha madaniga inta badan ayaa waxaynu ku arki doonaa lafdiga yaa ayuha aladiina aamanuu, nidaaga iyo yeedhmada yaa ayuha aladiina aamanuu. Allah halkan dadkii markuu u yeedhay wuxuu faray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray Ilaahay inaynu ka baqanno. Baqashadaasna waxay keensanaysaa in la adeeco oo addoommadu Ilaahay ay caabudaan. Waxaa kale ay keensanaysaa muxaramaadkii in laga gaashaanto, xaaraantii laga tago. Oo haddii qofka lagu idhahdo ittaqi illaah, isagoo cibaadaadkii iyo salaaddii ka tegaaya, maamuraadkii isagoo ka tegayna, ittaqi illaaha waa la odhan karaa. Isagoo muxaramaad samaynaya, ittaqi illaaha waa la odhan karaa qofkii, labadaba. Marka yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum maxay xambaarsantahay? Rabbigiin ka baqda. Waxay xambaarsantahay wixii Rabbi idin farayna la yimaado, Ilaahay towxiidkiisa ugu horeeyo, wixii Ilaahay idinka reebayna ka tago, dee shirkigu ugu horeeyo. Markaase Ilaahay wuxuu isku sifeeyey inuu yahay aladii khalaqakum, Allah idin abuuray. Marka oo dee abuurkeenna Ilaahay bale, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Wuxuu inoo abuurayna dee cibaado weeye. Waxyaalaha markaa dee la yaab kale ee Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ina tusaaya, Ilaahay dadkii wuxuu ka abuuray min nafsin waaxidatin, naf keliya ayaa Ilaahay inaga abuuray. Oo intaan naftaa laynaga abuurina, wa khalaqa minhaa, naftaa xaggeeda, waa naftii Aadame, Ilaahay wuxuu ka abuuray zawjaha, lamaanaheedii, lamaanaheedii ayaa dee Xaawo ah. Kadibna wabatha minhumaa rijaalan kaiiran wanisaan baa Ilaahay ka faafiyo, dee rag iyo dumar fara badan oo innaga ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala uu ka beeray Aadam iyo Xaawo. Marka koowaad Aadam baa Ilaahay abuuray, Aadamna Xaawa laga abuuro, feedhiisii laga abuuray. Kadibna Ilaahay Aadam iyo Xaawo rag fara badan baa Ilaahay ka beeray. Markaasaa waxaa la yaable dee waxaa adduunyada camiray mashriq iyo maqrib Aadam iyo Xaawo ee kalarku midabkoodu uu kala duwan yahay, ee luqadoodu ay kala duwan tahay, ee markaa waxa weeyaan markaa ummadaha ajnaasta markaa mukhtalifka ah Ilaahay subxaanahu wa taala waa ka abuuray. Markii hore Ilahay wuxuuhi yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum. Mar labaad baa Ilaahay soo celiyeyoo wuxuuhi wattaquu Allah, Ilaahay ka baqda, Allaha macbuudka ah ka baqda baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Alladii allihii ka baqda tasaaluuna biha, wax isku weydiisataan. Oo dhaqankii Carbeed baa wuxayo dee dhaqankeenna labaduba inay qofku yidhahdo markaa Ilaahay daraaddii waxa laygu siiyo, Ilaahay daraaddii waxa laygu siiyo, ama Ilaah baan idinku dhaarshee wax isiiya uu yidhaahda. Marka oo badaasi qasam ay tahay, alladii tasaaluuna bihi, Allaha markaa idinkoo isdhaarinaya wax isku weydiisanayseen, ama Allaha sababtiisa, Ilaahay daraaddi, ama Ilaha daraadda wax isku weydiisanaysaan ka cabsada. Walarxaama iyo wattaqul arxaama, tolnimadana ka baqda, an taqdacuuha, inaad jartaan, oo kor tolnimada iska ilaaliyo, ka foojignaada dee goynteeda. Oo tolka oo la gooya waa min kabaa'ir dunuub. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam laa yadkhulu ljannata qaaticu raximin, nin raxim goysa jannada Ilaahay ma galo. Oo dee raxim goyska suuradiisu waa se suuradiisu waxa uu yahay inaad kooda xanuunsada booqan weydo, kooda dhinta aaska aad ka qaybgeli weydo, dhibaatada la soo gudboonaato warwar aad ka geli weydo, aad danayn weydo, qof iska kelidii noola ah markaa aad noqoto oo waxay dan iyo muraad markaa aan ka lahayn. Had iyo jeerna arrintaas waxay dhacdaa qofku markuu isbido jeebkiisa uu aamino ee waxoogaa hantiya inuu yeeshay isu arko, ayaa wuxuu idhahdaa anugu maanaa cid baa u baahan, anugu ma cid baan u baahana, anugu ma cid baan u baahanay, saasuu yidhaahdaa marka. Laakiin qofku marka qofka iska nolosha caadigaa ku nool uu yahay, nolosha iska degane, iska qabowe, qaadaama dhargaan, waxa laga inuu tolka marka uu xidho. Marka labada arrimood ee had iyo jeer sababa markaa qaraabada in la gooyo, mid waa qofku inuu hanti helo oo hanti badani markaa gacantiisa markaa ay soo gasho. Waa sabab markaa waxaa laga yaaba qofku markuu hantida isku ogaado inuu is dadkii u arkay inaanu markaas u baahnayn.
Oo baahi badan, baahi markaa wax baahi aanay u haynin, oo dadna qaraabadii caynkaas uu ku gooyo. Marka labaadna waa markay wax dhex maraano, markay wax dhex maraan bisonay, wallahi waa kuwa wax idin dhex maraya. Markaa dee labada midna markaas ma bannaana. Allah subxaanahu wa tacala wuxu uhi: in Allaha Ilaahay kaana calaykum korkiina wuxuu yahay raqiiban ay shaahida, mid markhaati ka ahoo waxaa qabanaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marag iyo markhaati buu ka yahay. Marka Ilaahay inaynu ka baqanno layna faray, dee qofku marka Ilaahay cabsidiisa la faray maxay keensanaysaa? Daacaadka inuu la yimaado, wuxuu Ilaahay faray inuu la yimaado. Marka ilaa Alla kacabsi baa la faray, Alla kacabsigana waxaa hoos imanaya daacaadka Ilahay in la ilaaliyo. Haye, daacaadka maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a agoonta xoolahooda. Dhaqankii Carabeed baa wuxuu ahaa qofka agoonka haddii dhaxal looga dhinto in dhaxalkaa laga cuno. Dhaxalka way ka cuni jireen, waxay odhan jireen waxba ma dhaxlayd, waxba difaaci may odhan jireen. Geela haddii la is idhaahda qaada, maadaama aanu difaacaynin waxba dhaxalna siin mayne, ha iska noolaaduun bay odhan jireen. Marka Ilaahay markaa wuxuui: waatul yataama, agoontii waxaa siisan, amwaalam xoolahooda siiyo. Qofkii weliga agoonka weliga u ah ama wasiga ahaa oo weliga agoonka gacantiisa xoolaha waxa gacanta ugu qabta, ama weli walaalkii, aabbihii, awowgii, dadka noocaasoo weligii siiya, ama qof wasiyahoo lagaga tegayoo loo dardaarmay haddaanu weli lahayn lagu yidhi war inankayga markaa ma ilmahayga adigu hebeloo hantida u hayo u maamul lagu yidhi. Kiibaa Ilaahay wuxuu leeyahay agoontu marka ay qaangaadhaan way inoo iman doontaa shuruudda lagu siinayo agoonta xoolaha gacanta lagu gelinaayo in la imtixaamo iyo inay qaangaadhaan. Marka agoontu markay qaangaadhaan ay imtixaanka ka qaadaan ay ka soo baxaan, xoolahooda siiya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Inta ka horraysa miya markaa xoolaha agoonta gacanta ku haysaan? Walaa tatabadaluu, ha ku bedelina oo ha bedel qaadanina, alkhabiida kii xumaaha markaa ha bixini, markaa waxay ha bedelanina, bidayibi ku wanaagsan idinkoo ka bedel qaadanayo. Kii wanaagsanay agoontu lahayd ayaa ku xunoo idinku aad leedin ugu bedelaysaan. Yaanay taasi dhicin. Waxay samayn jireen, waxay odhan jireen ashaatu bishaati walkabshu bilkabshi bay odhan jireen. Waa ka wan waa ka wanuun, laxina waa ka laxun, ama awrna waa ka awr. Intuu awr wanaagsan oo gool ah oo carruur agoonta xoolahooda ku jira uu kaxaysto hoggaanka sudho, ayaguna markaa awrdo oo gaboobay ayuu siin jira, odhan jiray kaana agoonta ha wadwadato, kan baa markaa waxay goolkaan anaa qaadanaya, ama wan shilis buu ka kaxaysanaya, wan weydana iyagu siiya. Marka halays waxay u lahaayeen waxa weeye alkabshu bilkabshi, waxa weeye walbaciiru kalbaciiri. Marka awrku waa awruun ama awrku awrun buu la mid yahay, caynkaasi warkoodu ahaa. Marka macnuu laa tucdi mahzuulan, agoonkii ha siinin mid markaa liita, oo walaa ta'khud samiina, mid shilis ha ka qaadan adigu. Marka kooda shilis ha kaxaysanin adoo mid weyda markaa siinaayo. Sidaa ha samayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leey. Dee iminka baloodhadii baa la mid ahoo haddii agoonta baloodh agoontu hadday baloodh fiican ay ku leedahay meel magaalada sentarkeeda oo markaa meel fiicana, adna aad meel fog ku leedahay tiraa kaa kara kaa koonaha magaalada ku yaalla agoontu kaa ha qaadato, anna waxa weeyaan kan baan qaadayn ugu beddelaya, dee sax maa. Agoonta waxeeda waa la yska ilaalinaya. Agoonta waxeeda xataa culimmadu waxay ka soo gaadheen dee hibo iyo sadaqa iyo inaan lagama sakaatulmaal ahayn, zakadii sakaatulfitr iyo sakaatulmaalka wixii aan ahayn ama wixii aan waajib ahayn lagama bixiyo agoonta xoolahooda. Marka ka bixin mayso, xataa hadduu miskiinku soo maro agoonta xoolahooda wax ka sadaqadaysan mayso, wax ka siin mayso. Adigu waxaagasi haddaad siisana waa lagugu leeyahay oo dayn lagugu leeyahay, adiga kugu maqan bay noqonaysa. Walaa tatabadaluu, ha bedelina marka alkhabiida kii xumaaya idinku aa lahaydeen biayibi ku wanaagsanoo agoontu ay leedahay. Waayo taas walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, ha cunina markaa xoolahoodana ilaa amwaalikum ay maca amwaalikum. Maalintaad laba neefo adhigaaga aad iibgeynaysaba wana iyagu leeyihin baad ku sii dartaa, ama xoolahoodaad markaa ku cuntaa. Kuwaaga dadku waxay moodayaan kuwaagu inaad cunayso, dee kuwoodina waad ku cunay ku daraysa. Ilaahay baana idin og. Allah wuxuu innahu kaana, arrintaasi waxay noqotay warka noocaasi, ama agoontiiyo xoolahoodii xoolo xun loogu bedelo oo kii wanaagsanaa laga kaxaysto, ama agoontiiyo xoolahoodii lagu cuno xoolahaaga aad ku darsato, xuuban ay iman bay noqotay ismigaasoo kabiiran weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa dee agoonta waa laga foojignaanaya, wixeeda waa la yska ilaalinaya. Xataa hooyadu hadday xoolo agoomeed ay hayso, xoolii agoonta hooyadu bixin mayso. Hadday iyadu dhaxalleeda dhexalkeeda waxa ka bixiso iyadu ay heshay, laakiin agoonta waxeedii bixin mayso ilaa ay qaan gaadhayaan. Markay qaan gaadhaan iyagaa dee xaq u leh. Wain khiftum, haddaa baqataan, an laa tuqsiduu, inaa u cadaalad samayn weydaan, filyataama ay fii nikaaxilyataama, agoonta hablaha agoonta nikaaxood haddaa baqataan inaa ka cadaalad samayn weydaan, fankixuu, waxa guursataan, maa daaba wixii wanaagsanaaday, lakum idinka idiin fiicnaaday, min annisaa'i xaalayhin mathnaa wa hulaatha wa rubaaca, fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanakum. Aayaddan Tafaasiir waxoogaa ee a'immadu ay saareen. Mid waxa uu yahay macnaha ay ku fasireen leeyihin haddaa ka baqanaysaan, waxay samayn jireen agoontana way nimanku way markaa dhici jireen, haweenkana way dhici jireen, marka labada qoloba. Deedna iyagoo labadiiba dhacaaya ayaa marmarka qaar waxay dhacaysay dadka qaarkood inay agoonta iska ilaaliyeen waxooda aaday uga xalaal miirtaan, isagoo laga yaabo xaasaskiisa inuu dulmiyo, ninku intuu 10 dumara guursado ama dhowr iyo 10 dumara intuu guursado ayaanu haddana danayn jirin, haddana aanu ka geli jirin. Markaasa Ilaahay waxa uu leeyahay kuwiina xoolaha agoonta ka taxarujaya iska ilaalinaya ee agoonta arrimahooda iska dhowrayo, dee haweenka xuquuqdoodana dhowra, haweenka xuquuqdoodana iska dhowra oo 10 dumara ninkii yaanu guursanin, ile xuquuqdooda ma wada ilaalin kare, afarun markaa ku kaaftoon. Weliba afartaana hadduu cadaaladdu aanu u samaynayn, labo iyo saddex iyo afartadana cadaalad u samaynaynin, fawaaxidatan, xabad ha iskaga markaa kaaftooma, xabadda ha qabo. Marka macnuhu waa maxay? In tafsiirku macnuhu uu yahay haddaydan markaa ka baqanaysaan agoontii markaa takrifana gaboodfal aa ku samaysan, dhibaata idinka soo raacdo oo agoontiiba sidaa uga taxarujaysaan, dee dumarkiina inaad ku gaboodfashaan markaa ka taxaruja iyadoona markaa ka baqdo oo dumarkii yaan markaa xuquuqdoodii meel laga dhicin. Oo inta badan waxaa dhacaysa tacadud markuu yimaadana inay meeshii dhibaata ay timaado, ama xaggii haweenka laftoodaba ay ka timaado ama xaggii ragga ay ka timaado. Kaasi waa tafsiir. Marka tafsiir labaad baa jiro. Waxaa tafsiirka labaad oo la odhanaya Caaisha radi Allahu tacaala canha iyo saxaabo kale ayaa ku fasirayoo dhaqankii Carbeed baa wuxuu ahaa ninku markuu inan agoonee gacantiisa ay soo gasho, tusaalahan aabbaheed baa dhimanaaya, aabbaheeda ninkani waa in adeerkiibaa u xiga oo ninkana u xigo, markaa ilmaadeer ay yihiin, inantiina wuu geyaa, marka dee la eego in adeernimo wuu geyaa oo guurkeedu xalaal ayuu yahay. Marka wuxuu samayn jiray intuu guursado ayuu xoolaheedana ku dul cuni jiray. Hanti badan baabuu uga dhintay nigu aabbaheed uga dhintay, dadna hantidii isagoo hantidaa hunguraynaya ayaa wuxuu samaynaya markaa waxay hantidii iyada wada kaxaysanayaa, maqsuudkiisuna waa hantida iyada markaa uma jeedo, hantidii buu ku dul cunayaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay haddaa ka baqataan agoontii inaa marka waxay meel aa kaga dhacdaan, marka waxa weeye mar haddaa guursataan oo aa u xaq samayn weydaan, haddaa taa ka cabsanaysaan, waxaa guursataan haweenka kale agoonta aan ahayn. Agoonta waxaa loo jeeda macnaa agoonta gacanta uu ku hayo ninku aan ahayn guursada. Iyagu markaa dee awliyada marka xuquuqdooda u dhicinayana kuwaa guursada, kuwaa laftoodana haddaa ka baqataan inay u cadaalad samayn markay tacadudaan, xabad isaga kaaftooma baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Oo dhaqankooda wuxuu gabadha hadday qurux badan tahayna wuu guursan jiray, hantideedu ku dul cuni jiray. Hadduu gabadh waxoogaa markaa dee laga yara qurux badan yahay ay tahayna, oo dadkana waa u diidi jiray, wuxuu odhan jiray cidi guursan mayso, ila isagaa weli wahay, nin kasta u yimaado isaga guursan wuu u diidi jiray si hantideeda markaa ugu dul cuno hantida. Marka tii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay inantii agoonta ahayd yaan qaabkaa loola dhaqmina, haddii la guursadana dee meherka haweenka kale la siiyo oo kale ha la siiyo, xoolaheedana ha loo ilaaliyo. Haddii aanu markaa ninkii weliga u ahaa aanu guursanayna, dee ciddii kale guursanaysa faraha looga qaado, isagu markaa ha ku kaaftoo markaa ciddii kale guursanaayo. Oo dumar markaa dee aabbayaal iyo adeerayaal iyo markaa cid markaa xuquuqdooda u dhicinaysa leh, ilaa lagama yaabo gabadh markaa hadduu idhahdo bilaa meher baan ku guursanaya ama meherkaan u yaraynaya ama xuquuqdeeda cunaya, dee aabbaheed baa halkan joogayo weligeedii baa bixinaaya oo arrintaa diidaaya. Marka labadaa tafsiir ilaa lix tafsiir bay culimmadu saaraanoo labadaa tafsiir baa markaa ka mida. Wain khiftum, haddaa ka baqataan, bimacnaa haddaa yaqiinsataan an laa tuqsiduu fi lyataama, agoonta inaydan u cadaalad samaynaynin, fankixuu, cadaaladduna waxay noqonaysaa markaa meherkoodii iyo xuquuqdoodii. Fankixuu maa daba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac ay siwaahun, agoontaa kuwii ka soo hadhay dee guursada. Tacadudka laftiisi baa Ilaahay ka warran, wuxuuhi fain khiftum, haddaa ka baqataan an laa tacadiluu, inaad garsoor iyo cadaalad samayn weydaan, oo dumarkii ninkii laba iyo saddex iyo afar markuu guursaday cadaalad darra hadduu ka baqanaya, fawaaxidatan ay fankixuu waaxidatan, mid guursada, aw maa malakad aymaanukum, iyo wamaa malakad aymaanukum, gacmihiinu waxay hanteen, sidaa yeelaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Daalika sidaasaana adnaa u dhow an laa tacuuluu ay an laa tajuuruu, inaa jawr samayn weydaan. Ninku markuu dumar badan leeyahy waxaa dhici karta dee horta waa min kabaa'ir dunuub inuu u kala eexdaa. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi man kaanat lahu mar'ataani, qofka laba xaas leh, ama kaanat lahu zawjataani, lakon laba haweena leh, ee famaala ilaa ixdaahuma, midood xaggeeda u janjeersada, jaa yowma alqiyaamati washiquhumaa, inuu qiyaamaha wuxuu yimaada isagoo dhinac u qallooca baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda waxaa dhici karta oo had iyo jeer dhacda waxyaalaha keena cadaalad darrada, labadii haweene hadda laga yaana mid u roon tahay midna aanay u roonayn. Marka waxay dhicaysa markaa inuu taa xaggeeda u roon oo u janjeersado, xaggeeda uu kaco.
Xuquuq aanay lahayn markaa uu siiyo, tan kalena xuquuqdeedii markaa uu siin waayo. Waxaa kaloo dhici karta mid inay markaa dhib badan tahayoo ay markaa ay cabsi geliso, kaba baqdo oo had iyo jeer iyadoo ka baqanaya oo markaa waxa weeyaan xuquuq aanay lahayn iyadana uu siiyo, hadhowbay qaylin, hadhowbay waxaan odhan, hadhow waxyaalahaasa u dhura. Marka Allah marka wuxuu dalika sidaas aadana u dhowan laa taculu waatu nisaa haweenkii siiya saduqaatihinna ay muhuurahinna, markaa meherkooda siiya, nixlatan ay cadaa'an siin siiya, ama nixlatan ay fariidatan faral xaala uu yahay siiya. Oo dee meherkuna waa waajib ninka lagu leeyahayo, meherku waxay gabadhu waa xuquuq ay leedahay. Marka ninka meherkii ilaa ay ka saamaxdo, dee waxa weeyaan markaa waa xaq laga rabo inuu la yimaado gudo. Allah wuxuuhi fain dibna hadday idiin wanaajiyaan lakum idinka can shayin wax minhum ka mida meherkii nafsan xagga nafta, iyadoon cidina qasbin oo cidina aanay jujuubin, ayaa gabadhii meherkeedii waxay siisay aabbaheed ama walaalkeed wax ka siisay ama ninkeedii wax ka siisay. Marka Ilahay wuxuuhi fakuluuhu cuna hanii'an xaalo yahay mid markaa xalaalahoo mariyan ay dayiban fiican. Marka waa la cunaya, wax dhibaataa male. Marka meherkuna dee waxa ugu yare markaa maal noqon kara ayuu meherka markaa xad ugu yarna male, xad ugu badanna male. Waxaana sunno ahoo fadli badan in meherka la fududeeyo oo la yareeyo, kaasaa fadli badan. Marka waana xuquuq Ilaahay subxaanahu wataala qofta dumara uu siiyey. Meherka haddii marka suurat Albaqaraynu kusoo maraynayo, haddii la cayimo marka meherka waxa weeyaan caqdiga uu dhacaya la cayimo oo la idhaha gabadhi 100 garaam oo dahabaa lagu meherinaya, oo hadhow dalaaquu yimaado, dalaaqa waxaa la eegaya ma qabla dukhuul buu dhacay mise bacda dukhuul. Hadduu dukhuulka hortay dalaaqu uu dhaco, waa nisulmahri bay gabadhaasi leedahay. Hadduu bacda dukhuul dhacana, meher kaamila ayay gabadhu yeelanaysaa, marka meherka dhammaystiran. Allah wuxuuhi yaa ayuha nnaasu dadkii, yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqda, aladii allihii ka baqda, khalaqakum idinka abuuray, min nafsin waaxidatin naf keliya, wa khalaqa minha zawjaha una abuuray markaa lamaanaheeda, wabatha minhumaa kana firdhiyo ka faafiyey, rijaalan rag raggaasoo kaiiran fara badan iyo wanisaan haween. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqda, aladii allahaasoo tasa'aluuna bihi ay isku baryaysaan, iyo walarxaama, iyo wattaquu larxaami, arxaamtiina ka baqda markaan taqdacuuhaa inaa goysaan. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu yihi calaykum korkiinna raqiiban ay shaahida mid markhaati idinkaa. Waatu lyataama agoontii waxaa siisan amwaalahum xoolahooda siiya. Walaa tatabadalu khabiida kii xumaha ugu bedelna idinku aa lahaydee bitayibi mid wanaagsanoo iyagu ay leeyihiin. Walaa ta'kuluu hana cunina amwaalahum xoolahooda ilaa amwaalikum ay maca amwaalikum, xoolihiinna markaa idinkoo markaa raacinaya markaa ha ku cunina. Innahu arrintaasi kaana waxay ahaatay xuuban dembi, dembigaasoo kabiiran weyn. Wain khiftum haddaa ka baqataan an laa tuqsiduu inay cadaalad u samayn weydaan filyataama agoonta, haddaa sidaa ka baqanaysaan oo agoontii aad ka xalaal miranaysaan cadaalad inay cadaaladlaan aad ku samaysaan, dee fankixuu guursada maa taaba lakum waxay idiin wanaagsanaa min anisaa'i haweena, mathnaa iyo wa hulaatha iyo wa rubaaca, laba laba iyo saddex saddex iyo afarfara u guursada. Oo bimacnaa waxay dee tiradan faraha badan ee tobankii dhowr iyo tobankii samayn jireen fi ayaam aljaahiliya, taa iska daaye. Fain khiftum haddaa ka baqataan oo ay dhacdaba ninka uu yaqiinsado ama uu markuu isqiyaaso uu ogaado inaanu kuwan tacadudkaa laftooda u cadaalad samaynayn, macnaha fain khiftum an laa tacdilu fawaaxidatan ay fankixuu waaxidatan mid guursada, aw maa malakat aymaanukum iyo wamaa malakat aymaanukum, gacmihiina waxay hanteen. Oo xilligii nebiga waxaa soo islaamay nin la odhan nin markaa waxa weeye reer Bani Thaqiif ka mid ahaayo 10 haweena qaba. Markaasaa nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad kala hadhaa afaroo lixda kale fasax baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa Qaylaan binu Salamata Thaqafi ayaa la odhan jiray, waa soo islaam markaa sanadkii fatxu Maka. Nebigu inta haweenka intaad kala hadhaa afar, inta kale ama bixi baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka hadduu ninku afar dumara leeyahay, ta shanaad caqdigu qaban maayo, meherku qaban maayo. Hadduu isagoo afar dumara leh, dadda waa jiraan had iyo jeer fududoo laga yaaba meeshay tagaanba inay ku guursadaan. Isagoo afar dumara haya ayuu magaalo tegaya, mid buu arkaya, tii buu guursanaya iyadan. Markaasaa Soomaalidu meelay ka keeneen mooye waxay idhaahdaan haddii mid shanaad la guursado xabaddii koowaad baa furanta. Xabadda koowaad ma furantee, tan aanu nikaaxu qabanayn, tan shanaad ee meesha timi ayaa nikaaxu qaban maayo. Waxaa la mid ah haweenkii markaa guurkooda in la jamciyo la diiday. Hadduu ninku isagoo gabadh qaba uu walaasheed meheriyo, meherku qaban maayo walaashaan gabadhaa ay gabadhii xaaskiisa walaala yihiin iyo eedadeed iyo habaryarteed. Dadka noocaasa markaa in guur lagu jamciyo sharci ahaan aanay bannaanayn, iyagana meherku ma qabto oo meher qaban, maadaama tii hore uu hayo oo walaasheedu hayo ama eedadeed ama habaryarteed, meher u qaban maayo. Marka hadduu afar hayo, taa shanaad meher u qaban maayo. Hadday isarkaan qof zino ku qaba ayuu noqonaya markaa ama xaaraan ku qaba.
Allah wuxuuhi: waatu nisaa, haweenkii siiya markaa saduqaatihina, meherkooda siiya, nixlatan ay cadaa'an siin siiya ama fariidatan faralnimo. Fain dibna lakum, hadday idiin fasaxaan, dibna lakum, idiin wanaajiyaan, can shayin ay shay-an wax waxaasoo minhu meherkii ka mid a nafsan xagga nafta, fakuluuhu cuna kaa hanii'an ay mid xalaalan xaalo yahay, mariyan ay tayiban wanaagsan. Sidaas sameeyo. Inantu meherkeedii hadday wax ka bixisay ama waalidkeed ama walaalkeed ay siiso, dhibaato male. Hadday ninkeeda siisana, dhibaato male. Hadduu dhinto, ninku dhinto isagoo meherka ay ku leedahay ka saamaxdana, iyana wax dhibaato ah malah oo waa ansaxaya markaa saamaxaadaas. Allah wuxuuhi: walaa tu'tuu sufahaa, kuwiina maankoodu gaabay, maskaxda yar, ha u dhiibina, amwaalakum, xoolihiinna ha u dhiibina, allatii xoolahaasoo jacala allaahu lakum, ilaahay idinka dhigay, qiyaaman kuwa maamula. Warsuquuhum, ka biiliya, fiihaa maalka, oo waksuuhum, ka arratiro, waquulu lahum, waxaana ku tidhaahdaa qowlan macruufan, hadal wanaagsanna ku dhaha. Wabtalulyataama, agoontii imtixaama, xataa idaa balaquu nikaaxa, idaa balaquu nikaaxa, markay qaan gaadhaan imtixaama oo imtixaan ka qado. Fain aanastum minhum rushdan, haddaa hanuun ku aragtaan oo ka dareentaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda u dhiiba. Walaa ta'kuluuhaa, xoolahana ka cunina, israafan, xaalaha markaa saydhsaydhinaysaan, iyo wabidaaran, xaalaha degdegaysaan. Maxaa ka degdegaysaan? An yakbaruu, de inay weynaadaan baa ka degdegitaan, igu qaangaadhin balaan wax ka sii cuna ayuu qofku yidhi. Waman kaana haniya, ninkii hodane ilaahay waxsiiye, falyastacfif, ha iska dhowrsoonaado ee xoola agoomeed haya. Waman kaana faqiira, ninkii caydh ahaana, falyaakul, xoolaha ku cuna, bilmacruufi, wanaag. Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum, xoolahooda markaa u dhiibaysaanna, faashiduu calayhim, markhaati u sameeyo oo markhaati geliya, cid u yeedho maraga. Wakafaa billaahi, ilaahay unbaa idinku filan, xasiiban ay shahiidan, markhaatina ilahay baa subxaanahu watacaala idinku filane, cid markhaatiya u yeedho oo arrintaa markaa markhaati ka noqota. Halkan dee waa axkaamul amwaal, waa dhaqaalaha iyo axkaam shareecada islaamku. Waxay ilaalisaa shan shay oo in badan aynu tilmaannay. Waxay ilaalisaa diinta qofka, waxaa kale ilaalisaa nafta bini aadanka, waxaa kale shareecadu ilaalisaa caqliga, waxay kale shareecadu cirdiga iyo nasabka qofka, karaamadiisa iyo nasabkiisana shareecadu waa ilaalisaa. Waxaa kale shareecadu ilaalisaa dhaqaalihii. Haddaba dhaqaalihii dadku isku mid ma aha. Dadkii waxaa ku jira dad sufaha la yidhaahdo, waxaa ku jira dad la yidhaahdo masluub alcibaarati walwilaaya, iyo qof la yidhahdo masluub alwilaaya. Dadkan xoolaha laga xabisaayo ee xoolaha laga joojinaya labaa loo qaybiyaa. Marka wejiyo badan baa loo meelo badan, qaabo badan baa loo qaybiya, lakiin laba qaybood baynu xusi lahayn. Marka qaybi waa qof saqiira oo carruur ah iyo qof waalan. Qofka labadaa qof waxaa la yidhaahdaa masluubulwilaayati wa masluubulcibaarati. Cibaaro ma leh, weer ma lahoo, hadalkoodu ma ansaxo. Oo ninkii waalna hadduu gabadhiisa 1000 jeer dalaaqo, dalaaqaasi kama dhaco. Hadduu wax xoreeyana, xornimadaasi uma dhacdo. Hadduu wax sadaqadana, sadaqadaasi markaa u bixi mayso. Way cibaaro weedh ma leh qofkii, wilaaye iyo maamulna ma laho. Qofkii waalnaa iyo kii saqiirka ahaa dee walaashii ama qof weligu yahay ma bixin karo, wilaayana male marka, maalkiisana maamulkuma laha. Marka waxaa jira qof la masluub, isagu masluubulwilaaye, masluub cibaaro ma ahay, waa safiiho, waa masluub wilaaya la yidhahda, maamulkaa laga qaado, laga xayiray xoolaa weliba. Qofkii safiihaha ahaa ee maalkiisa markaa laga xabisay, dee hadduu guursado ama gabadhiisa uu furo ama xoolo markaa dambuu shaqaystay uu xoreeyo, waxa weeye tusaale ahaan xorayntaas hadduu yahay markaa lisafa hadday tahay, xornimadu kama ansaxo, maali kama ansaxaayo. Tusaale ahaan waxbuu furay ama waxbuu guursaday, weliba guurkana shuruudaa lagu xidhayaado markuu guursanaayo inuu mahrulmithli uu ku guursado, meherka markaa ay dumarka lagu guursado inuu ku guursado, aan uga badinin. Markaa safiiha waxaa la yidhaahdaa masluubulwilaaya, maamulkii baa laga qaada, waa maxjuur. Waa maxay? Waa aladii laa yuxsinu tasarufa fii maalihi, waa mid masiiba ay ku dhacdayoo dhaqaalihii baanu maamuli garanayn. Waxaa laga yaabaa inuu iska safiih yahay, waxaa laga yaabaa wax $10 la siiyo inuu 100 isagu siisto, $100 in wax la siino, $10 100 siisanayo. Waxaa meelaha aynu ka maqalnaa had iyo jeer iyadoo la leeyahay gabadh hobolad ahayd ama nin kubadda ciyaari jiray ayaa kebihiisii la iibinaya. Markaasaa mid baa odhanaya: anaa waxaan siistay markaa $10,000. Markaas ayaa ka kordhiyey, mid baa odhanaya 15 siistay. Marka kuwa noocaasi sufahada ah ee caynkaasa dee waa masluululaayo, maalkii loo dhiibi maayo. Haddaba kuwaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay maalkii hawdhi, maalka loo jeedaa leeyahay hawdhibna waa koodii ka iyagu lahaayeen. Hadda ka iyagu lahaayeen baa la leeyahay yaan loo dhiibin, waayo Ilahay baa uu idinida u ilaaliyo, ama wilaayo ama wasii baad ku ilaalinaysa.
Warsuquuhum fiihaa, ka biiliya, waad ka biilinoo waad biilin. Waksuuhum, kana aratira. Waquluu lahum qowlan macruufan. Markuu isa soo maqiiqana, waxaygaan doonaya yidhaahdana, adaanu kuu hayna, hadal wanaagsan ku dho, iska sasabatay. Ila waa safiiho, wuxuu doonayaa inuu yoom dabka saaro waxanba. Yaa dee runtii waa ayaan daro, dadkeenna dadkaasi way ku badan yihin. Qof baa waxaa laga yaaba iminka inuu dhaxal helo, beer uu helo markaa dhaxalaho, weliba beerahan magaaladu gaadhay qaaliga ahoo, markaasuu wuxuu ku bilaabayaa inuu markaa ku qayilo, si fiican uga qayilo. Oo waxaa weeye 2, 3 sano, 4 sano ayaa lagu odhanaya hadhowta ninkii beertiba waa ka soo baxay, bannaan buu taagan yahay, ayaa lagu sifir gacmuu iskula hadlaya. Marka qofka noocaas waxay kaa culimmadu u yaqaanaan asafiihu lmutlaq, waa nin safiiho wax qabto waaye, ilaa waxay ahayd wuu dabar la'yahay, oo isaga markaa beyciisii wixiisi way ansaxayaan. Waxay dowladdu de wixii marka maama maxkamaddu inay xayirto qofkaas ay tidhaahdo waxa ma iibin karo qofkaasi, xoolihiisi waa laga xayiray. Hadduu yidhahda xajka waan tegayaana oo waan soo xajaya, xaj waajib baan soo qabanayaana, waxaa la siinaya xajka waajibka waxa ka gudaayo, maxaa wuxuu cunaayo, sahayda iyo wixii ku baxaaye ayuunbaa loo qaraya la siinaya. Marka hadduu guursanayana markaa waa guursanayaa buu yidhi, waxaa loo qaraya markaa guurka waxa ku baxa. Allah markaa wuxuuhi walaa tuutuu sufahaa, kuwa maankoodu gaaban yahay u dhiibina, amwaalakum, xoolihiina, allatii taasoo jacala allaahu lakum, ilaahay idinka dhigay, qiyaama, kuwa mas-uul ka ah. Warsuquuhum fiihaa, kana biiliya, waksuuhum, kana aratira, waquluu lahum qowlan macruufan, hadal wanaagsanna ku dhah. Ila nin xoolihiisii la haysto isu arkayaa, kaasi waa safiihi, agoonkii bay noqotay. Wabtalulyataamaa, nimankii agoommada ahaa imtixaama, iyo hablii agoonta ahaaba, idaa xataa idaa balaquu nikaaxa, idaa balaquu nikaaxa, markay qaangaadho. Nikaax halkan waxaa loogala jeedaa qaangaadhow. De waa kuwa yidhahda culimmadu waxaa lagu qaangaadhaa waxa weye markaa waa saddex arri, waa shan, waa saddex arrimood markaa rag iyo dumarkuba ay wadaagaan, iyo waxyaala markaa haweenku ay la gaar yihiin. Oo waxay wadaagaan waa in da'da 15-ka qofku uu gaadho, ama qofku biyihii taranka inuu helo, biyihii taranka markaa uu arko. Waxaa qofkii dumar ahayd markaa u dheer waxa weeyaan in waxay kale ku daraan culimada qaarkood timaha hoose inay qofka ka soo baxaan. Haweenka waxa u dheer gabadha inay dee caadada hesho, oo qof madaada doontaa kuwa shuwa qaangaadh bay noqonaysa. Haddaba markii qofkii uu qaangaadho ayaa laga qaaday imtixaan marka qofkii agoonka ah. Fain aanastu minhum rushdan, haddaa hanuun ku aragtaan. Hanuunku muxuu noqon? Hanuunku waa saddex arrimood. Waa xusnu dayaana, qofku inuu diin fiican yahay, diin leeyahay, iyo waxa loo yaqaano rajaaxat alcaqli, caqli fiican inuu leeyahay, iyo xifdu maali, maalkiisana inuu ka adag yahay. Haddii miyi la joogo, adhigaaga aroori, soo waraabi, waxa weeye wakaa xeradaada oodo, beertaada falo, geelaaga soo maal, saasaa loo miyi la joogo. Marka hawshii miyigaa loo diray. Magaalana sida oo kale marka caynkaasay noqon. Marka hadday saa noqdaan waa loo dhibaya xoolihii. Walaa taakuluuhaa, xooliha cunina, israafan, idinkoo qubqubaya, wabidaaran, kana degdegaaya, an yakbaruu, inay weynaadaan idinkoo ka yaacaya. Haddaba qofkii xoole agoonka hayay hadduu qani yahay, waman kaana qaniya, ninkii qaniga ahaa ee xoole agoon haya, falyastacfif, ha iska dhowrsoonaado, xoolihii agoonta yaan waxba ka cunin. Waman kaana faqiira, ninkii caydh ahaana, falyaakul bilmacruufi, wanaagka ku cuno. Waa maxay? Ujratulmithli ha ka qaato. Ujratulmithli waa maxay? Waxa hawshaasoo kale laga qaato, hawsha agoonka uu hayo wixii laga qaadan buu ka qaadan. Dukaan agooni leedahay buu hayaa, beer agooni leedahay buu ka shaqeeyaa, xoolo agooni leedu gacanta ku hayaa, uu maamulaa, uu qorsheeyaa, ku iibiya, ku ganacsadaa. Xoolaha kale magaalada agoontu aanay lahayn, dadka kale ay leeyihiin, wixii laga qaato ayuunbuu ka qaadanaya. Waxaa la isweydiiyey, waxa uu qaatay ma dayn baayo maalinta uu faqriga ka baxay Ilaahay wax siiyuu celinayaa, mise dayn ma aha? May dayn maaha. Way jiraan culimo tiri uu celinaya oo tiri ha iska celiyo. Markaa qofku wuxuu odhanaya, maxaaba igu wata haddaan celimaan dhulkayga Ilahay u fooftay buu qofku odhanayaa. Markaasaanay taasi cunin, xoolihii agoonta gacantaa lagu haynaya, macruufna qofku waxbuu kaga cunaya. Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum, hadduu xoolahooda markuu u dhiibaayo, faidaa dafactum ilayhim amwaalahum, xoolahooda markaa u dhiibaysaanna, faashhiduu calayhim, markhaati u sameey. Waxay culimmadu yidhaahdaan, fuqahadu, agoonkii maalintii xoolihiisii loo dhiibay hadduu yidhaahdo ninkan ii soo qabta, qaadiyo ii qaba ninka, ninkii xoolihii aabbahay hayn jiray ii qabo, haye muxuu kugu sameeyey? Waxba ima siin jirin, wuxuu ii siin jiray soo Ilaahay ma odhan farsuquuhum fiiha warsuquuhum fiiha waksuuhum, aradna waan u dhintay, gaajana wuu igu dilay. Wuxuu yidhi markaa fuqahadu waxay loo qaban maayo ninka, waayo waxaa dhibaato noqonaysaa maalin walba inuu markhaati u sawirka yaraa wuu qadaynayaa kaalaya, agoonkii waan qadaysiinayaa kaalaya, oo waan cashaysiinayaa kaalaya, markhaati ka noqda, oo macawis baan u soomin. Way adagtay yidhahdeen, marka aad bay u adagtay.
Laakiin hadduu yidhahdo maalkaygii igu wareejinaya waxbuu kala hadhay, qaadigu ninka wuu soo qabanaya. Way maalinta la wareejiya waa maalin keliya, maalinta laba markhaati ha u sameeyo. Hadduu laba markhaati isagoon u sameyn yidhahdo wadadeer yara kaalayo, bal haddaad tirsa intaa intaana tirso, intuu guri hoosta uga soo xidho intaana tiro warqadana far iyo suul saar inaan igala wareegtay, usaa kula wareego, hadhow kii yara yidhahdo xisaabtamo yidhahdo waxay waa lay dhacay, qaadigu waa soo qabanaya ninkii wuxuu lagu yeeshay. Markaa waxa ilaa uu markhaati keenana waxa weeyaan xoolihii wixii uu yarku sheegtay ama agoonku uu sheegtay isagaa la leeyahay keen. Lakin waa inaad markhaati u dhigto xoolaha agoommada markaad u dhiibayso, walow lacag yaroo lagu soo dhiibo la u geena ha noqotay. Masaalan meel baa dhowr boqol oo dollar baa agoon loo soo diray, markaasaa la yidhi ugee agoontaa ugee lagu yidhi ilmo hebel hebel. Waxa weeye ama markhaati ka reebo saadkoo kale ugu dir, ila saadku waa marage, saadkoo kale ugu dir, ama laba qof kaxayso maalintaad gacanta ka gelinayso. Waayo hadday dhahaan namuu siinin, dee adiga maxaa kuu diiday? Markaa faidaa dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim wakafaa billahi xasiiban baa Ilaahay yidhi. Allah wuxuuhi walaa tuutuu sufaa, kuwa sufaada ha u dhiibina, amwaalakum xoolihiinna ha u dhiibin, allatii xoolahaaso jacala allaahu lakum ilaahay idinka dhigay qiyaaman kuwa maamula. Warsuquuhum fiihaa ka markaa biil siiya, wagsuuhum kana aratira, waqowlu lahum waxaana ku tirahdaan qowlan macruufan, hadal wanaagsanna ku dhah. Wabtalu lyataama, agoontii imtixaama, xataa idaa balaguu nikaax, ay idaa balaguu nikaaxa, marka ay qaan gaadhaan. Fain aanastum minhum rushda, haddaa hanuun iyo markaa toosnaana ka dareentaan oo ka aragtaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum. Anastum bimacnaa calimtum weeye, ka ogaataan, minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Walaa taakuluuhaa, xoolaha cunina, israafan idinkoo qubqubaaya iyo wabidaaran idinkoo ka degdegaaya an yakbaruu inay weynaadaan. Waxaa la mida bay culimmadu yidhaahdaan, haddaad is idhahdo wallahi jagadaa lagaa qaaday, dowladdi ba isbedelayso, kolley adiga waa lagu casilaya, wasaaradda sii bobooba wasiirkii ama agaasimihii ayaa wuxuu is yidhi waasan dowladdii isbedelaysa, ama wuxuu banqay in xilkii la hadal hayo in laga qaadaayo, markaasuu dabka usii shiday. Marka oo way dhacday, waxaa laga inuu yidhaahdo dadka ardayn soo qorta, deyna wasaaradda kulleedin soo qorta, midba wax soo qorta, hadhowna waynu qaybsan doonnaa, meesha waan ka tegayaa, waa la eryaya, ama dowladdu. Waxyaalaha noocaas wax shareecadu bannaysay ma aha, waxyaala xaaraana. Allah wuxuu waman kaana faqiiran falyakul bilmacruufi, wanaagka ku cuna. Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim, markhaatigeliya. Wakafaa billaah, ilaahay baa idinkuna xasiiban, ay raqiiban waxaasiban washaahidan, intaba ilahay baa idinku filan. Allah wuxuu lirijaali raggii waxuu aaday nasiibun dheef baa u ahaatay mimaa kii taraka alwaalidaani, labada waalid ay ka tagaan, iyo walaqrabuuna sokeeyo wuxuu ka tago. Walinisaa'i haweenkiina nasiibun dheef baa u ahaatay mimaa kii taraka ay ka tagaan alwaalidaani, labadii waalid, iyo walaqrabuuna sokeeyihi, mimaa kiibay wax ku leeyihiin qalla yaraa oo minhu isaga ka mid ahaa aw kahura ama batay, nasiiban dheef bay ku leeyihin, dheeftaasoo mafruudan ay maqduucan ilaahay uu jaray. Waidaa xadara alqismata, qaybta markay yimaadaan ululqurba kuwa tal u saaxiibaya, walyataama agoon iyo walmasaakiinu kuwa caydha ay soo dultubaan, farsuquuhu minhu ka dhuuni ka siiya, markaa carugufayn siiya. Waquluu lahum qowlan macruufan, hadal wanaagsanna ku dhah. Waliyakhsha aladiina qoladii ha baqdaan low tarakuu hadday ka tegi lahayn min khalfihim xaggooda dambe duriyatan tafiir tafiirtada dicaafan itaal daran oo khaafuu calayhim ay u baqanayaan. Haddaba falyataqu llaha, ilaahay ha ka baqdaanoo walyaquuluu ha yidhaahdaan qowlan qowl ha yidhahdaan, qowlka oo sadiidan ay sawaaban toosan. In aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya amwaalalyataamaa, xoolaha agoonta ku cunaya, dulman dulmi ku cunaya, inamaa ya'kuluuna waxay cunayaanu naaran, naar ayay cunayaan, fii naartaasi, naartaasoo fii buduunihim caloolahooda ahaatay, ama fii buduunihim xaala ay ahaatay ayay naaran naar cunayaan. Marka wasayasluuna waanay geli doonaan saciiran, cadaabka saciira la yidhaha. Fanacuudu billaahi minhu, ilahay baynu ka magan gelnay cadaabkana waa gelayaan baa Ilaahay leey. Masalada dhaxalku waa masalo saddex aayadood oo inoo iman doona, Ilaahay subxaanahu watacaala kaga warramay qaabka qismadooda iyo qaabka loo qaybinaayo. Dee dulmi badan baa ka dhici jiray fi layaami aljaahiliya, oo hablaha iyo haweenkaba waa la dhici jiray, inanta iyo markaa waxay xaaskaba way u madoobayn jireen oo waxma ay siin jireen. Haddaba Ilaahay qaacido guud baa Rabbi halkankeeno wuxu uhi lirijaali nasiibun, raggu nasiib iyo dheef bay ku leeyihin mimaa taraka alwaalidaani, labada waalid waxay ka tagaan, iyo walaqrabuuna qaraabadii waxay ka tagto. Walinisaa'i haweenkana nasiibun dheef baa uga ahaaday iyagana mimaa taraka alwaalidaani walaqrabuun, dadkii sokeeyaa ahaa iyo labadii waalid waxay ka tagaan, dee hablihiina dheef bay ku leeyihiin, raggiina dheef bay ku leeyihiin. Oo tusaalahaan nin baa dhintay, markaasuu wuxuu ka tegay inaanuu dhalay iyo inaanuu dhalay, dee labaduba dheef bay leeyihin. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay xaaskiisii, dee dheef bay leedahay. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay hooyadii, iyana dheef bay leedahay. Walaaluhu waxay soo galaan dhaxalka ay yimaadaan Marka welad qofku aanu lahayn, welad markaa dakara aanu ka tegin iyo aabbo, walaala haddaad maqasho wax dhexlaaya, walaaluhu ha noqdaan markaa waxa weeyaan walaalo markaa ama xagga hooye ha noqdaan, ama walaalo xagga aabba ha noqdaan, ama walaalo markaa waxa weeyaan xagga hooye xagga aabbaba ha noqdaane. Waxaa shardi qol mid qolo walba shuruud baa loogu daray, iyaga laftooda day sii xijaabayo. Hase ahaatee meesha hadduu aabba joogo walaaluhu iman maaya. Tusaale nin baa dhintay, wuxuu ka dhintay aabbihii iyo inaanu dhalay iyo hooyadii iyo xaaskiisii iyo walaalo badan oo la dhashay. Walaalahaas way anbabaxayaan marka. Hadduu meesha aabba joogo waxma dhaxlaan marka. Waxaa la mid ah hadduu walad joogo, walad uu dhalay markaa meydku uu dhalayna waxama waladka waxaan uga jeeda walad dakara, waxama dhaxlaan markaana. Marka hooyada waxbay la dhaxlaano, waxaa laga yaabaa hablahii marka meydku uu dhalay inay wax la dhaxlaano. Hadduu meydku dhintay oo ka tegey marka xaaskiisii buu ka tegey iyo markaa inan uu dhalay ama laba hablood uu dhalay, dee xaaskuna markay qaadato markaa nasiibkeeda, habluhuna dheeftooda thuluthaana ay qaataan, waxaa meesha soo gelaya markaa walaaladii, raggii labka ahay walaaladii ayaa soo gelaya. Ama hadday habla yihiin alakhwaatu maca albanaati casa waa kuwii odhan jiro, hablihii markaa akhawaadka ayaa soo gelaya. Marka haddii la eryi maayo, la caydhan gabadh reer kale u dhaxdo reer kale ula gelaysaa la odhan maayo. Allah wuxuu mimaa qalla minhu aw kathura la odhan maayo, waxba waa waxane habla aan caydhin ama habla ayaan waxba la siinin maayo, wuxuu ama ha yaraada hadday iyagu daynayaan iyagay u taalla dhaxalku, ama ha yaraada ama ha bato waa la dhaxlaya. Marka hadduu dhinto uu ka tago wax yar oo aan aad u yar, dhaxalka waa la qaybinaya. Marka hadduu qof dee ay isu daysanayn iyagay u taalla, lakin la noo qaybiya marka $100 baabuu ka dhintay, markaasi maxkamaddu hanaloo qaybiyo, hanaloo qaybiyo, hanaloo soo marse $5 iyo 10 $10 bay u heleen, waad u qaybinaysa marka ila Ilaahay baa siiyey. Allah wuxuu idaa xadara alqismata hadday yimaadaan markaa qaybtii ulilqurbaa dad tolnimo u saaxiiba baa yimi iyo walyataama agoon iyo walmasaakiinu farsuquuhu minhum waquuluu farsuquuhu minhu maalkaa wax ka siiya oo waquuluu lahum qowlan macruufan. Waa kayr lwaarihiin, waa dadaan dhaxalkii waxba ku lahayn oo ama tol ah ama agoona ama caydh ah. Agoon baa waxay maqashay maalkii ilmo hebel baa la qaybinayaa, way soo dul joogsadeen. Masaakiintii baa maqashay, tolkii baa maqlay. Marka aayaddu waa muxkama mise waa mansuukha? Labada qowlba waa la yidhi. Marka waxa fiican bay culimmadu yidhahdaan marka maalkiisaa laysoo dul tubo ee maalkii la qaybinaayey in dadka ay soo dul tubay, hadday xoolo miyi la qaybinayo xoolo nool ay tahay, in neef geela ama neef lo'a loo qalo. Haddii dee xoolu badan yihiin weeye, ila hadday xoolu laba neef bayna mid la qalo waa halis. Laba halaad buu ka dhintay oo la qaybinaayey, labaduu yidhi mid baan qalaya, dee sax maaha. Waa xoolu inay xoolo badan yihiin. Hadday xoolo magaalo tahayna qofkii dadkii in waxoogaa shaaha loo shubo ama qada loo kariyo saa lagu ama bixiyo. A'immada qaar baa waxay idhahdaan waxaa la qaybinaya maryihii uu ka dhintay in maryihiisii la qaybiyo, oo dadkiinu way sameeyaan. Hada jeer meydka inta markuu dhinto inta badan dharkiisa ma qaybsa, waxay siiyaan cid dadka masaakiinta u qaybiyaan. Marka dharkaasoo kale ay yidhahdaan culimmadu in culimmada qaarkood in la qaybiyo ayaa wanaagsan. Allah markaa wuxuu waxaa la siiyo waquluu lahum qowlan macruufan, hadal fiicanna ku dhaho. Waxaad tidhaahdaa war waxani waa xoolo agoome, Ilaahay baa qaybiyey, annagu waxaanu gacanta ku hayna maaha, sidaa ku dhaha. Marka waliyakhsha aladiina qoladii ha baqdaan low tarakuu hadday ka tegi lahayn min khalfihim xaggooda dambe duriyatan tafiir, tafiirtaasoo dicaafan itaal daran oo khaafuu calayhim ila khaafuu calayh ayuu baqan lahaayeen. Halkan laba qolaa lala hadlaya. Qolo meyd qof xanuunsanayo naftu ay ka gurmaysaa soo dul joogsata, markaasaa ti war hebelo, war waxaa bixi oo waxaana bixi oo waxaana bixi oo waxaana bixi oo waxaana bixi, saasaa tidhi. Waxaa lagu leeyahy war Ilaahay ka yaab, warkaasow sidaa kule qofka xanuunsanayo Ilaahay macbuudkaa ka baqo, oo waxaad xasuusataa adoo carruur ka dhiman lahay, carruurta ay caydh tahay, de carruurta ha caydhayne, shareecadu waxay ogoshay in qofkan bixi dheh. Oo waxaa jira qofku markuu sakaraatulmowtku hayo ama maradka makhuufka loo yaqaano, maradka laga baqdaa uu ku dhaco, qofkaas wuxuu bixin karaa xoolihiisa thuluth, saddex meelood oo meel. Manaa hadduu $9,000 haystay 3,000 unbuu bixin karaa, 12 hadduu haystay 4,000 buu bixin karaa, saddex meelood oo meel. Marka haddaad qofbu ka dul timaado waxaa la leeyahay marka Ilaahay ka baqda, oo haddaad tidhahda kaasina waa baahan yahay, islaantii ku eedada ahayd, tii ku habaryartahay, islaantii ku ayeeyada ahayd, hebelkii noocaha, kii kale berigiis taqaaneen, oo wixii baad saydhsay, illa qofkani waa sakaraatulmowdkii baa haya, isagu wuxuu jecel yahay aakhir carruurtan iyo waxaan xasuusan maayo. Qofku marka sakaraadku qabto aakhiruu xasuusanaya iyo waxa ka horreeya ayuu ka cabsanaya. Dee markaa Ilaahay ka cabsida baa Ilaahay leeyahayoo agoonta xoolahoodii yaan la qubqubin, oo kan dul jooga Ilaahay ha ka baqdo. Taasi waa qodob weeye oo waa tafsiir culimmadu ku fasireen. Waxaa kaloo lagu fasiro iyaduna markaa ay noqonaysaa da qofkii waaba dhintay, waxaa lagu leeyahay war Ilaahay macbuudkaa ka baqo oo agoonta dhulka dushiisa joogta U tudh oo u naxariis bado agoontaad tolka tihiin, agoontaad jaarka tihiin, agoonta aad taqaano aad ugu tudho oo u naxariis badno. Oo waxaad suuraysataa adoo adigu dhinto agoon ka taga, maxaad jeclaan lahayd in sidee loo galo? Waxaad jeclaan lahayd in loo naxariisto, in loo tudho, in wax la taro, in had iyo jeer laga warhayo, saasaad jeclaan lahayd. Markaas saasoo kale u noqaa lagu leeyay marka dadka agoonta ah. Allah wuxu uhi: in aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman, kuwa agoonta xoolahooda dulmi ku cunaya, xaqdarro, inamaa yaakuluuna waa cunayaan naara, naar bay cunayaan, naartaasoo fii butuunihim caloolahooda ku sugan. Oo qiyaamaha culimmadu waxay aahaarta qaar lagu soo naqliyaa, qiyaamo marka uu dhaco ayaa waxaa qiyaamaha imanaya dad caloolahoodu aad u waawen yihiin, nacuudu billaah, dad caloolahoodu ay intee leeg tahay. Marka calooshooda marka saa loo eego, qaar masas baa ku dhex jira, masas waaweyn oo daynta ilaa leegin Ilahay unogyahay ayaa ku dhex jira. Masaa waxaa leeyahay kuwaas waa kuwii ribada cuni jiray, waa riboolayaasha, waa reer riboole. Qaar baa qiyaamo marka uu dhaco, aahaarta qaar siday tilmaamayso, qaar baa marka ay neefsadaan holac baa afkooda ka soo baxaya, olol. Markaasaa le kuwaasna kuwii xoolaha agoonta cuni jiray, kuwa holaca neefsanaya, holac buu neefsanaya markuu saa ka neefsado ama markuu afka ka neefsado holac baa ka soo baxaya, walciyaadu billah. Allah wuxuuhi: lirijaali, raggii waxwaade nasiibun dheef bay ku leeyihin mimaa kii taraka ay ka tagaan alwaalidaani labadii aabbayo walaqrabuuna kuwii sokeeya ah, walinisaa'i haweenkiina nasiibun nasiib bay ku leeyihin mimaa taraka alwaalidaani walaqrabuuna, mimaa kii bay wax ku leeyihiin qalla yaraa oo minhu xoolaha ka mid ahaa oo kahura ama batay, nasiiban dheef bay ku leeyihin, dheeftaasoo mafruudan ay maqduucan la gooye. Waidaa xadara alqismata, qaybta hadday yimaadaan, meesha wax lagu qaybsanayaa yimaadaan, ululqurba kuwa tal u qaraabanimo u saaxiiba yimaadaan, iyo walyataama agoon, iyo walmasaakiinu masaakiin, farsuquuhum minhum ka quudiya wax ka siiya, waquuluu lahum waxaana ku tidhaahdaa qowlan macruufan, hadal fiican ku dhac. Masaakiinta hadda jeer hadal fiican baa lagu iyo cidda baahanba. Walyakhsha aladiina qoladii ha baqdaan low tarakuu hadday ka tegi lahayn min khalfihim xaggooda dambe duriyatan duriya ay kaga tegi lahayn, duriyadaasoo dicaafan itaal daran oo khaafuu calayhim la khaafuu calayhim ay u baqan lahaayeen. Oo lowdaa jawaabteedu waa khaafuu calayhim ay la khaafuu calayhim ay u baqan lahaayeen. Bimacnaa ha baqdaan kuwii oo ha ka baqdaan marka hadday kaga tegi lahayn marka xaggooda dambe tafiir, tafiirtaasoo itaal daran oo hadday ka tegi lahayn macnaa ay u baqan lahaayeen, oo ha dadkan kuwoodana ha u tudhaante. Waquluu waxay ilahay falyataqu llaha, ilaahay ka baqdana, walyaquuluu qowlan sida hada toosana ku yidhahdana agoontii ama ninkan markaa sakaraadku uu hayo. In aladiina kuwii baa ilahay ya'kuluuna cunaya amwaalalyataamaa dulman ku cunaya xaqdarro, inamaa ya'kuluuna waa cunayaanuun naara, naar bay cunayaan, naartaasoo fii buduunihim caloolahooda markaa ku sugan. Naar bay marka qiyaamaha naar caloolahooda ku sugan bay ku noqon doontaa, fanacuudu billaahi minha. Wasayaslowna saciiran, cadaabka saciira la yidhaahdana waa geli doonaa. Halkaa waxaynu baraarujin lahayn waxyaalo la yska ilaaliyaa jira oo maamulkooda in la qabto laga fogaado. Xoolaa agoontaa ka mida. Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi saxaabigii la odhan jiray Abaadar: yaa Abaadar, innii araaka daciifa. Abudarow, waxaan kuu arkaa nin daciifa. Daciif maxaa loogala jeedaa? Xagga go'aan qaadashada nin daciifaan kuu arkaa. Waxay yidhaha Abudar nin qawiya buu ahaa, xoog weyn muuqaal ahaan, laakiin haddana nebigu wuxuu ku yihi: innii araaka daciifa. Wuxuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: falaa taqdiyana bayna itnayn walaa tawaliyana maala yatiimin. Marka laba qofna ha kala xukumin oo ha kala saaran, garsoor ha u noqonin, xoolo agoonna ha maamulin weliga. Marka qofka hadduu iska qabow yahay, waxaa laga yaaba, waxaa jira dadka qaar xusnudanigaa ku badan. Xusnudaniga saw garan mayno. Xusnudanigu waa inuu is idhaahdo qofku: wallahi malaa run buu sheegay. Qof walba xusnay ni malaa run buu sheegaya, wallahi malaa waa runtii, wallahi warni mala kana waa runtii. Hadda laba qofoo wax isku haya ayuu odhanaya adna sax baa tahay. Waa isaga sheegaan qiso iska markaa aan filay iska qisa ramsiya inay tahay ayaa waxay dhahdeen wadaadda odhan jiray Qaadi Abilxusein, Qaadi Xusein baa la odhan jiray. Qaadi Xusein ayaa waxay idhaahdaan nin cabana ayaa u yimi. Markaasuu yaa Qaadi Xusein, ninkii hebele hebel ahaabaa i dhibay oo i dhibaateeyey, waa ooyaya. Marka de markaa in layga qabaa. Markaasuu qaadiga madaxa ruxay, wuxuuhi: wallahi anta cala alxaq, waan ku arkaya xaq inaad ku taagan tahay oo lagu dulmiyey, ee berri haynoo ahaata buu ku yidhi. Markuu ka baxay buu kii kalena soo galay: yaa Qaadi Xuseen, ninku been buu iga samaysanayo, waa beenaalo oo waa kan oo waa sida, isna waa calaacalay. Markaasuu yihi: wallaahi anta cala alxaq, wallaahi xaq baad ku taagantee, bal berri haynoo ahaata buu yidhi. Marka warkeenu waa waxayna islaantiisu ag fadhiday ayaa waxay: yaa Qaadi Xuseen, maxaad berri yeeli doontaa? Labada ninba waxaad u ballan qaatay mid waliba inuu kakale isaga miyo kakale inuu daalimi kana laga gardaran yahay.
Beri markay kuu yimaadaan ay yidhahan adiga nala ballamo, adigii arkaya adaa markhaati ka inayna dulmiyeen, maxaad yeeli? Markaasuu yidhi wa anti cala alxaq buu ku yidhi islaantiina, adiga laftaaduna xaq baad ku taaganta. Marka hadduu qofku sidaa noqdo, dee qofku caynkaas waxba loo diran maayo. Marka qofka jilicsan oo dhammi waa iska ilaalinaya. Marka inuu xoolaha agoonta guud ahaana waa la iska ilaalinaya, siiba qofku hadduu qof dibacsan yahay oo qof macaan uu yahay, waa inuu ka fogaado. Allah wuxuu yuusiikum Allahu, Ilaahay waa idin amraya, fii awlaadikum ay fii shaani awlaadikum, ubadkiina marka arrinkoodii baa Ilaahay idin faraya. Lidakari kii laba waxa uu ahaa midlu xadil unhayeyni, ay xadun dheef baa u ahaatay, dheeftaasoo midlu xadil unhayeyni, laba dhadiga markaa dheeftoodoo kale ah. Fain kuna nisaan, hadday habla yihiin, hablahaasoo fowqa hanatayni laba ka badan, falahuna hulutha maa tarak, waxa uu ahaaday markaa wuxuu ka tegay saddex meelood oo laba meeloodba u ahaatay. Wain kaanat waaxidatan, inan keliya hadduu ka tagana, falaha nisu, nis ayay leedahay. Waliabawayhi, hooye iyo aabbana, likulli waaxidin minhumaa, mid kastoo ka mida waxa uu ahaaday assudusu, sudus ayaa u ahaaday, saddex meeloodoo meel ahaan, oo mimaa wixii taraka meydkuu ka dhintaya, in kaana lahu waladun, waa hadduu ilmo leeyahay meydkaas. Fain lam yakun lahu waladun, haddaanu ilmo lahayn, urihahu abawaahu, hooyadii iyo aabbihi ay dhexlayaan, faliummihi, hooyadii athuluthu, thuluth baa u ahday, baaqigana aabbaha qaadanayo. Fain kaana lahu ikhwatun, hadduu walaalo leeyahay, faliummihi, hooyadii assudusu, sudus bay qaadan, min bacdi wasiyatin, dardaaran ka bacdi, dardaarankaasoo yuusii bihaa uu dardaarmo, aw deynin, aw qadaa'i daynin, ama dayn markaa bixinteed marka laga yimaado. Aabaa'ukum, aabbayaashan, iyo wa abnaa'ukum, ubadkiinna, laa tadruuna, garan maysan, ayuhum koodeeba aqrabu lakum, idiin dhow, nafcan, xagga waxtarka. Fariidatan faradallah, Ilaahay waa faral yeelay, fariidatan, faral buu faral yeelay, faralkaasoo min Allahi, xagga Ilaahay ka ahaaday. In Allaha, Ilaahay, kaana waxa uu ahday caliiman, ku cilmi badanoo xakiiman, xikmad badan. Dhaxalka qaybintiisa saddex aayadood baa Ilaahay kaga warmay suurad qaabka loo qaybinay. Mid waa aayaddan, midna waa aayadda ku xigta, midna waa aayadda suuradda ugu dambaysa. Waa taa marka saasaa Ilahay u qaybay. Mid waa aayaddanoo Ilaahay waxa uu kaga warramay cidda dhaxalka, cidda inaan waladkii ama carruurtiisa wax u dhaclayso iyo waalidaankii. Alwaladaan walwaalidaan, alwaalidaan waa hooyo iyo aab, walwaladaan waa inanka iyo inantiisa wax u dhaxlaya. Suuro aayadda ku xigtana Ilaahay wuxuu kaga warramay azawjaan, labadiis qabe isu dhaxay, siay wax u dhaxlayaan, iyo alikhwa lium, walaalaha xagga hooyo siay wax u dhaxlayaan. Suuradda aayadda ugu dambaysana Ilahay wuxuu kaga warramay alikhwatu liab iyo alikhwatu alashiqaa, walaalaha xagga hooyo iyo xagga aabbo, ama walaalaha xagga aabbo siay wax u dhaxlayaan iyagana. Markaa sidaas ayaa ilaa Allaha macbuudka dhaxalka u qaybiyeyoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa. Marka had iyo jeer de waxaa jira akhdaa dhaxalka dhex dhacda. Akhdaadu way fara badan tahay. Akhdaada waxaa ka mid ah in dhaxalka la qaybin waayo oo deedna waxa munaasakha la yidhaahda ay dhacdo. Munaasakhadu waa maxay? Meydkii hore dhaxalkiisii la dhaxlin ayaa mid dhaxalkiisii wax kule baa dhimanaya, haddana mid kalaa dhimanaya. Marka ikhtalada alxaabilu binaabil, oo isdhex yaacday. Marka waxbaa meesha dulmiba markaa imanaya, oo haddii dee si qadaa garsoor fiican haddaanay helin, waxaa meesha gelaya marka dhibaata imanaysa. Waxaa kaloo dhacda, waxba laga yaabaa in la dareemi qofkan markaa dhintay ee dambe qaabku dhaxalka wuxuu lahaa waxaan ahayn in la siiyo. Waa qodobada waxyaalaha masiibada dhaxalka dhex dhacday ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha dhaca ee dhibaatooyinka dhaxalka innaga gaar ahaan dhex dhaca, in dadka dhaxalka iska biishadaan, iska cunaan, iyagoo kuwii kale aan ogolayn. Tusaale guri ama laba guraa looga dhintay, qof baa iska intifaacsanaya, kii kuwii kalena markaa ma ogola. Dee taasina shareecadu markaa may bannayn. Ee xataa haddii gurigu kiraysan yahay, haddii tusaalehaan guri kiraysan uu yahayoo meydku ka dhintay markaa inan iyo inan ama laba hablood iyo inan, halkaa waxaa ka soo baxa faa'iidada ka soo baxaysa ama kirada halkaa ka soo baxda, qaabkii dhaxalkunba loo qaybinaya. Tusaale ahaan waxay meeshu waaba bakhaar centerka ku yaallo $1,500 ku kiraysan yahay, ama waa meherada $1,500 ku kiraysan isugeyntoodu, waana meeshiina waxaa jooga hooyo iyo laba inanay dhashay iyo afar hablood ay dhashay. Marka qofku markuu qaybinaayo, marka ugu horreysa buu u sheegayaa dhaxal ahaan qaabkay u qaybsamayaan, masunaysaa u qaybsada, oo waxa weeye tusaale hooyadu thumun bay leedahay, sideed meeloodoo meel bay leedahay, habluhuna waxay leeyihin antiba inan kulli dakari mithla xadil unthayayni buu qaadanayaa. Saasaa markaa loogu qaybinaya. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah dhaxalka inay iminka qaybiyaan dad aan aqoon u lahayn, in iska dila ah ayaa waxbuu yaro dhegedhegaynaya. Intuu yaro dhegedhegeeyo wadaad intuu wax u qaybiyo arkaya, wadaad beri wax si wax u qaybiyayoo markaasuna wallahi waabay fududdahay, Wallahi ana bisinkaanu bisinkaa buu qabanayaayo, mid la xijaabaayo ayuu wax siinaya, mid aan la xijaabayna wuu qadinaya. Waxaan xasuustaa maalin ayaa meel maxkamada ayaa qola waraaq ay dhaxal soo dhaxleen bay hore ay dhaxal ku soo qaybiyeen bay keeneen. Markaasina waraaqdan dhaxalkan aanu soo qaybinay waxa weeyaan inoo annagana waraaqadu noogu yaro qoro, shaambadu noogu dhifto, annagaasaan u soo qaybinay. Marka waxaa ku qoran dadka dhaxlayaashu waa hooyo iyo laba hablood ay dhashay, intaasaa ku qoran. Dhaxalkana suurtagalba kamaa in dhaxalku ay noqoto hooyo iyo laba hablood ay dhasho keliya inay wax dhaxlaan, suurtagal maa. Baaqi baa soo hadhaya, baaqigaa waxaa la daydayaya ninka ugu xiga, ama adeer ama ina adeer ama waxa weeye qof noocaasa ugu xigaan oo markaa casaba ah ayaa la eegaya. Marka markuu sheekhii loo dhibay waraaqda saa, wuxuu yidhi: waraaqdani masana wax u qaybisan? Haa, tanaad ku qaybsatay way khaldanta. Dhaxalku intaa ma dhaxal koobtu intaanu keliya ma noqonaysee, waxaad doontaan marka hadduu ninku dhintay oo uba inamaba aanu ka tegin, inamana aanu walaalaalahan, aanu inama la dhalan, waxaad daydeedana soo eegtaan bal inay jiraan waxa weeyaan cid casaba ahoo waxa weeyaan ama habla casaba, alakhwaatu maca albanaati casab waa kuwa yidhi, ama soo eega markaa cid kale oo waxa weeye dee ama ilma adeera ama adeera oo dhaxalkii casabanimo markaa baaqiga ku qaadanayso. Markaa taana inuu qofka iska ilaaliyo oo dee halisteeday leedahay, hadhowto waxyaala kale qofka soo gelaayo. Waxyaalaha markaa dhaca waxaa ka haweenka inaan waxba la siin, oo imika dhulka magaalado kale way fiican tahay oo haweenka waxbaa la siiyaa, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Laakiin miyigeenna oo kale, khaasan kuwa dadkan geela dhaqda, waxoogaa wuxun buu sawiranayaa inantayo reer u dhaxday kale oo geelii qayb dareersatay, marka isagu uu raaci jiro, kusoo tabcaye, uu soo waraabiyo, kaneeyo, keereeyo, wadayo waday buu hadha odhanaya: nin geela 50kan halaad anaa ku daalaye, inantani reer iyo ubad bay meel kale ku haysatay, dee say neefafkan markaas laga yaabo iyada inuu sasabto, yidhahdo: walaal ii daa, wuu ii daysa uu yidhahdo. Marka isagoo hadda qasab kaga soo saaray, marka way dhacda, wuxuu kuna way ii dayso, markaasay dirqi ku odhanaysaa, iyaduna ila way xishoonaysaa: miyaad u daysay, miyaad u daysay? Marka lagu celceliyo, haye waan u daayay hoos odhanaysaa. Marka waxaanay culimmadu yidhahdaan xoolaha xishoodka lagu qaado iyo xoolaha seefta lagu qaada waa isku mid. Haddaad imika nin ku tiraahdo waxii dhiib, war waxii dhiib, waxii dhiib, is idhaahdo, ama dad dhexdii aad ku kashifto isagoo majlis fadhiya, aad tiraa maanta haddaan wax kuu soo doontay wax isii, isagoo xishoonaya uu ku siiyo, waxay ka dhigan tahay meel intaad waddo u fadhiistay xoog kaga qaaday oo kale ayay ka dhigan tahay. Marka waxyaalaha xishoodka lagu qaadayana waa la iska ilaalinaya iyadana. Haddaba halkan Ilahay wuxu uhi: lidakari mithlu xaddi lunhayeyni. Inankii wuxuu qaaday hadday meesha habliyeynama kulmaan oo ninkani carruurtu dhalay marka habliyeynamaba ay yihiin, markaad dhaxalka u qaybinayso, inanta markaad qori siiso, inanka laba qoraad siinaysaa. Marka inanka laba qoraad inanka laba hablood baad ka dhigi, ama labada hablood baa inan la yskaga dhigaa, ama waxa weeyaan inanka laba hablood laga dhigaa. Oo hadday tusaalaan yihiin laba hablood iyo inan, markaynu qaybinayna waxaynu odhanaynaa waa laba inan baynu ka soo qaadiyo, hablahana madax quraynu ka soo qaado, midh baynu wada siin, inankana qorigiisaynu gaar u siin, ama cagsigaynu u rogiyo, inankanu laba qori ka dhigi, hablahana mid waliba qorigeeda ay qaadan. Hadday wada hablo noqdaan, tusaalahaan wixii baa wada hablo, fain kuna nisaan, hadday haween yihiin, haweenkaasoo fowqa inatayni, laba ka badan, habli waa laba iyo wixii ka badan, oo fowqadu waa silo iyo tawkiid bay culum. Fain kuna nisaan, hadday haween yihiin, haweenkaasoo ithnatayni, laba iyo famaa fowqaha, wax ka badan. Marka ninkii waaba dhintay, wuxuu ka dhintay laba hablood uu dhalay, ama laba hablood buu ka tegay oo inankiisu uu dhalay, falahunna thuluthaa maa tarak, saddex meelood oo meel bay, saddex meelood laba meelood bay xoolii qaadanaya. 15,000 buu ka dhintay, 10,000 baa labada hablood la siinay. Laakiin waa goorma? Markaan dee inan la joogin, inan baan la joogin dee, iyaguna way tacadudeen, walaalna lama joogo, saasaa la odhan. Wain kaanad waaxidatan, inan keliya buu meydku ka dhintay, falaha nisu, kala barh baynu xoolaha siinaynaa. Marka xoolaha kala barh, kala barh siinanta, mood iyo noolba way. Oo inamadii hadduu inan qura yahay, inan qura hadduu xoolo isagu wada qaadanaya, ilaa inantu nis markay qaadatay macnaheedu waa maxay? Inankuna xoolaha wada qaato weeye. Marka hooyo ciddii dawul fardiga joogto marka waxooda la siiyo ayaa inankana baaqiga uu qaadanaya. Hadday inama badan yihiinna sidoo kale baaqigunbay sugayaan. Waliabawayhi, labadiisa waalidna waa hooye iyo aabe, likulli waaxidin minhuma suduusu mima taraka, meydkana wuxuu ka tegay waa goorma? In kaana lahu waladun, hadduu ilma leeyahay meydku, hadduu ubad leeyahay oo ubad uu ka tegay, ya waxa aabbaha la siinaya lix meelood oo meel, hooyadana lix meelood oo meel. Tusaale ahaan meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey markaa inan iyo inan uu dhalay iyo hooyadii iyo aabbihii buu ka tegey. Marka waxaynu odhanaa hooyada hal si, masalada lix baynu ku dhisaynaa, hooyada hal si, Aabbahana hal sii, baaqigaas soo hadhana inankiiyo inanta lidakari mithla xadil unthayayni ugu qaybi. Lidakari mithla siisa. Marka inankana laba laab sii, inantana inanka haafkiis sii. Aabbuhu markaa saddex siyood buu wax u dhaxlaa, hooyaduna laba siyood bay wax u dhaxasha. Aabbuhu saddex siyood buu wax u dhaxlaa, ma sudus buu qaataa. Marna aabbuhu wuxuu qaataa sudusna waa qaataa, casabanimona wuxuu ku dhaclaa, baaqigana wuu qaataa. Marna aabbuhu wuxuu qaataa marka baaqiga uun ayuu qaataa. Hooyaduna marna sudus bay qaadataa xoolaha lix meeloodoo meel, marna thuluth bay qaadataa, marna thuluthulbaaqi wax la yidhaahdo ayay markaa ay qaadataa. Ilaahay markaa wuxuu uhi haddaba hadduu ninkan waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudusu mima taraka in kaana lahu walad. Ninkii walad buu leeyahay ama walad waladkii buu leeyahay ama walaalo tacaduday buu leeyahay, hooyada sudus baa la siin marka. Fain lam yakun lahu waladun, haddaanu walad lahayn, wariha abawaahu, waxaa dhaxlaya marka hooyadii iyo aabbihii baa dhaxli, falowmihi thuluth, hooyada thuluth sii, saddexda qoriya soo hadhana aabbaha sii. Masale waxaa jira markaa kale oo haddii meesha zawj ay joogto ama zawjo ay joogto, thuluthulbaaqi baa islaanta la hooyada la siiyaa marka. Fain kaana lahu ikhwatun, hadduu walaal leeyahay, faliummihi sudus, walaalo tacadudaya meesha jooga waxaa la siin markaa waxa weeyaan waxaa la siinayaa hooyada sudus baa la siin, min bacdi wasiyatin, dardaaranka bacdi, oo yuusii biha uu dardaarmay qofkani, yaa aw deynin ama deyn lagu lahaa markaa uu bixiyey, laga bixiyey. Deynta iyo wasiyada yaa la horraysiinaya? Deyntaa la horraysiinaya, deyntayna horraysiin. Ninkii waxaa qaadigu markuu yimaado, waa ninkan deyn ma lagu leeyahay? Maxkamadii baa la keenay, daxalka noo qaybi baa la yidhi. Wuxuu odhanaya ninkan wax deyna ma lagu lahaa? Haa bay yidhaho, deyn baa lagu lahaa. Maxaa intaa intii buu ka jaraya marka. Waxaa la mida deynta Ilaahay, hadduu deynta Ilaahay leeyahay, zakadii baa sanadkan lagu lahaa, geel badan baabuu lahaayo, odayga wuu xanuunsadayoo bishuu sekada bixinayuu xanuunsadayoo xanuunkiisa waa lagu mashquulo, geelii sekada lagama bixin, sekada waa laga bixinaya marka waa deyn Ilaah. Waxaa kaloo la mida xajkii, hadduu xajatulislaam aanu xajin, fa daynullahi axaqu an yuqda. Allah wuxuuhi yuusiikum Allahu, Ilaahay waa idin faraya, fii awlaadikum ay fii shaani awlaadikum, ubadkiina marka arrimahooda Ilaahay idin amraya inaad wanaajisaan. Lidakari, dakarkiina, midlu xadi lunhayayni, ay xadun dheef baa u ahaaday, dheeftaasoo midlu xadi lunhayayni. Fain kuna nisaan, hadday haween yihiin, fowqa thnatayni, falahuna waxa u ahaaday thuluthaat, laba saddex meelood oo markaa laba meelood oo mimaa taraka, meydku wuxuu ka tegaya. Wain kaanad waaxidatan, hadday inan keliyatana, falaha nisfu. Waliabawayhi, hooyadii iyo aabina, likulli waaxid minhuma sudus, sudus ayuu qaadanaya, mimaa taraka, meydkana wuxuu ka tegay. In kaana lahu waladun, hadduu walad leeyahay ama walad waladkii uu leeyahay. Fain lam yakun lahu waladun, haddaanu walad lahayn, warihu abawaahu, hooyadii iyo aabbihi ay dhexlayaan, faliummihi thuluth, hooyada thuluth baa la siin. Fain kaana lahu ikhwatu, hadduu walaala leeyahay, walaalahaas noocay doonaan ha noqdaan, ama liab ama lium ama ashiqa ha noqdaan, faliummihi, hooyadii, asudus, sudus bay leedahay, min bacdi wasiyatin, dardaaran ka bacdin, yuusii bihaa uu dardaarmo, aw daynin. Aabaa'ukum, aabbayaashin, iyo abnaa'ukum, ubadkiinna, laa tadruuna, garan maysan, ayuhum koodeeba aqrabu lakum, idiin dhow, nafcan, xagga nafciga, ma ifka mise aakhirada, labadaba. Haddaad dhimato garan maysid ma aabbaha baa kuu soo ducayn mise ilmahaagaa kuu soo ducayn. Waxba dhici karta inaad aabbaha ku xasuusto kuu soo duceeyo, waxaa kaloo dhici karta inuu ilmahaagu kuu soo duceeyo, labadaba wax dhici kara. Markaa garan mayna aabbaha iyo ilmaha keebaa kuu nafci dhow. Waxaa kaloo inaad ogeyn ma aabbaha baad dhaxli mise ilmaha baad dhaxli, taana ma ogid marka. Fariidatan min Allah, qiyaamaha midka kuu shafeecina garan mayso. Waxba laga yaaba aabbaha inuu kaa darajo, qofka jannada inuu ka darajo sarreeyo u shafeeco qaado, ama inankiisu ka darajo sarreeyo u shafeeco qaado. Marka dee waxaa la leeyahay qofku jeclaan inankiisun alla inankaagun ha ku dhaxlo ama aabbahayo keliya ha ku dhaxlo. Fariidatan min Allahi, farad Allahu, Ilaahay waa farilaya, fariidatan min Allah, in Allaha kaana caliiman xakiima. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wasallam.